إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa saxbihi wala ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kitaabkeeni Minhaaj Altaalibiin lilimaam Annawawi raximah allahu tacaala. Waxaan ku jirnay Kitaabu Alaymaan, fasalkii uu kaga hadlahayey baabun jaamicun fi laymaan, suwar iyo qaabab kala duwan oy dhaarta u dhacday iyo axkaamteeda. Waxaan soo gaarnay halkuu yidhi: walow xalafa laa yadkhulu daara Zaydin xaniitha bidukhuuli maa yamskunuhaa bimilkin. Walow xalafa, haddii uu dhaarto, laa yadkhulu inaanu gelaynin, daara Zaydin, hebel gurigiisa inuusan gelaynin, Zayd ninka lahaa gurigiisa qof uu magacaabay, xaniitha wuxuu ku dambaabayaa bidukhuuli maa yaskunuhaa, bidukhuuli maa daar gelisteed buu ku dambaabayaa, yaskunuhaa uu degan yahay, bimilkin lahaansho uu ku degan yahay. Waayo guri hebel leeyahay wuxuu ku dhacaa asal ahaan inuu isagu maaligeedii yahay oo uu degan yahay. Marka bimilkin inuu ku degan yahay waa naska Imaamu Shaafici raximahu allahu tacaala: walow xalafa laa yadkhulu beyta fulaanin fadakhala beytan yaskunuhu bikiraa'in lam yaxnath ilaa an yakuuna nawaa maskana fulaanin fayaxnath. Meel uu degan yahay hadduu u jeedayna, guri uu degan yahay hadduu u jeedayna, wuu ku dambaabayaa. Laakiin asalka eraygu guriga hebel marka la yidhahdo guri uu leeyahay oo degan yahay wey. Laa biicaaratin, caariye kuu ku degan yahay kuma dambaabayo, wa ijaaratin, kira uu ku degan yahay, iyo wa qasbin, dhac iyo boob iyo xoog ku degan yahay. Ilaa an yuriida inuu ula jeeday dhaartiisa maahane maskanahu, makaanka uu degan yahay iyo meesha uu ku nool yahay inuu ula jeedo, ayna ujeeddadiisu ahayn inuu leeyahay ama uusan lahayn, uusan midna ula jeedin. Meeluu degan yahay uun hadduu ula jeeday, dee meeshuu ugu taga uu degan yahay wuu ku dambaabi, macnaa wuu ku dhaar jabayaa wey. Haddii dhaartii jabtana kafaaratu yamiin baa ku waajibaysa. Wayaxnathu, waa dhaar jabaayo dembigii dhaar jabintuu galaa, bimaa yamlikuhu wuxuu leeyahay, walaa yaskunuhu uusan deganayn, ilaa an yuriida inuu ula jeedo maskanahu meeluu degan yahay maahane. Haddii uu ku dhaarta daarta fulaan, gunaanadka iyo nuxurka, guriga hebel inaanan haddaan galo wallaahi baanan gelaynin buu yidhi. Kadib guri uu hebel maxaa laga wadaa? Waxaan leenahay qofkani niye uu leeyahay ma jirtaa mise ma jirto? Hadduu ula jeeda meel uu degan yahay, meeluu degan yahay inbuu ku dambaabayaa. Ama ha ku deganaado milki, ama caariya ha ku deganaado, ama kira ha ku deganaado, ama dhac ha ku deganaado. Meel aanu deganayn ku waajibi maayo, ama ha lahaado milki hala u lahaado ama yuusan lahaanin. Hadduusan ula jeedin meesha uu degan yahay, wuxuu ku dambaabayaa guri kasta oo uu leeyahay, ama ha deganaado ama yaanu deganaanin. Walow xalafa, haddii uu dhaarto, laa yadkhulu inaanu gelaynin daara Zaydin, hebel gurigiisa, aw laa yukallimu inuunan la hadlaynin cabdahu addoonkiisa, aw zawjatahu xaaskiisa, fa baacahumaa waa iibiyey, addoonkii wuu iibiyey, hebel daartii waa iibiyey, aw tallaqahaa ama wuu furay, hebel xaaskii wuu furay, fa dakhala wuxuu galay daartii ninkii markuu iska iibiyey ay dad kala yeesheen. Wa kallama wuxuu la hadlay addoonkii markii inta uu iibiyey milki kale uu u wareegay, xaaskiina uu furay oy xilannimadiisii ka baxday, lam yaxnath ma dhaar jabayo, waayo xilligaa uu galay daaru Zaydin ma aha, Xilligaa uu la hadlayna xaaskii hebel ama addoonkiisii midna ma aha. Waa xaqiiqadu xilligay wax dhacayaan ma dhicin, ma jebinin wixii uu ku dhaartayoo guri hebel leeyahayna ma gelin, addoonkiisii iyo xaaskiisana lama hadlin. Ilaa an yaquula inuu yidhaahdo daarahu haadihi gurigiisan, aw zawjatahu haadihi ama xaaskiisan midana, aw cabdahu haada ama addoonkiisan, fayaxnathu waa dhaar jabaya haddii uu la hadlo ama galo. Bacda albayci waatalaaqi buu galay ama la hadlay. Ilaa an yuriida inuu ula jeedoo niyeystay maadaama milkuhu intii isagu uu leeyahay ama xeradiisa ay ku jirto milki iyo xaasnimo miduuna ay ugu jirto. Warka nuxurkiisu niyadiisaa qofka la fiirinayaa iyo ereyga lafdiga uu ku hadlay baa la isu fiirinayaa. Haddii uusan ereyga wax ishaara iyo cayinaada ku darin, ereygaa sida guud loo yidhi ee la itlaaqay, mar haddii xaaladdii isbeddesho xilanimadii ay ka baxdo, xoolihiina milkigii ka baxaan, dhaari kuma jabto. Haddii ay ishaaro jirta iyo tacyiin, markaa waxaa la eegayaa niyadiisa. Hadduu niyadiisa uu ula jeeday intay ninkaa ku lamaan yihiin, xili iyo xool ahaan ugu lamaan yihiin ula jeedayna, mar haddii tii zuushoy baa guurto oo tii laga guuro oo xilihiina furo xoolihiina iibiyo, xukunkii dhaartu kama jabayo. Hadduusan ula jeedinay cayntooda uu ula jeeday inuusan gelaynin laba hadlayninna, masale ishaaradaa khaaliba lafdiga daahirka ahoo aan niyo qaydoo xadida la helin, ila niyadu ereyga mutlaqa ah way qaydaa fii baabi alaymaani. Marka lafdigiisii daahirka ahaa ee tacyiinka ahaa baa lagu wadayaa. Walow xalaf hadduu ku dhaarto laa yadkhuluhaa daartan iyo gurigan inuusan gelaynin, min dalbaabi albaabkan inuusan ka gelaynin. Fa nusica waa laga siibay albaabkii oo waaba la xidhay meeshii. Wa nusiba waxaa la taagay oo laga furay oo lagu rakibay fii mawdicin aakhara meel kaloo minhaa gurigii ka mida. Lam yaxnad ku dhaarjabi maaya bithaani, albaabkan labaad hadduu ka galo, waayo albaabku albaabkii hore ma aha, mawdicu iyo makaanku makaankii hore ma aha, kuma dhaarjabayo. Waana nasu limaam Shaafici fi lummi wa mukhtasari almusani. Waxyaanadu waa dhaar jabayaa bilawali kii hore hadduu ka galo oo weli furan, fil asaxi sida raajix ah, kii hore oo weli furan hadduu ka galo, waayo kii uu cayinay weeye, albaabkan kama gelayuu yidhi, albaabkii meeshii iska bannaanna wuu ka galay, dhaartiisu way jabaysaa, kafaaratulyamiin baana ku waajibaysa. Waayo albaab haddii la yidhaahdo iridda furan bay ku dhacdaaye, albaabkan ama dhagax birtaa ama alwaaxee lasii celiye lasoo celiyo asal ahaan kuma dhacdo. Walidaalika albaabkan wuu xidhan yahay ma xidhno, saasaa loo yidhaahdaa. Aw laa yadkhulu aw xalafa wuxuu ku dhaartay laa yadkhulu beytan guri inuusan gelaynin, guriba geli maayo, lafdulbeytna waa isticmaalay. Xaniitha waa dhaar jabayaa bikulli beytin guri kasta oo uu galo, min dhiinin dhooba ka samaysan, aw xajarin dhagax ka samaysan, aw aajurin dhooba la shiiday oo tumbulukeetiyadoo kaleeta ka samaysan, aw khashabin geeda iyo qoryo ka samaysan, aw khaymatin ama teendha ka samaysan iyo hargaha ka samaysan. Marka mualifku wuxuu ku leeyahay marba guri geli maayo hadduu yidhaahdo, wax kastaoo guri laga dhigto guri ahaanna loo galo, ama magaalaha ku yaallo ama miyiha ku yaallo, qofku ama magaalaha ha joogo ama miyi ha joogo, saa weeye ereyga daahirka itlaaqu. Ama rajul magaala ha noqdo ama rajul badawi ha noqdo, qarya aw badwin ha noqoto, qofkuna ama reer ahlulqarye iyo ahlulbadwi ha noqoto, niye ha lahaada yuusan lahaanin, ma kala qaadin Imaamu Nawawi xaalaadkaasoo dhan. Xanitha bikulli beytin min tiinin aw xajirin aw aajurin aw khashabin aw khaymatin. Itlaaqa fii kulli xaalatin saa loo itlaaqo waxay khilaafsan tahay dhawaahiru nusuusi Shaaficiyi raximahu llahu tacaala. Marka koobaad, daahiru nasi Shaaficiyi waxaa la eegayaa hal lahu niyatun am la. Hadday markaa niyadiisa ku jirtay nooc gaara oo guryaha ah, kii baa lagu xambaarayaa. Yemiintana baabulyamiin aymaani niyadu way khasistaa, hadduu mutlaq yahayna way qaydaa, hadduu caam yahayna way khasistaa. Taa waa marka koobaad. Marka labaad waxaa la eegayaa qaraa'in inay jiraan loo daliishan karayo oo tusaya kuwa gaara inuu u jeeday, sida hadal la isdhaafsanayay oo guryaha qaar la sheegay ay ku jireen oo sifaad gaara leh. Taa hadday tahayna daahirul xaalka iyo qariinadaas kay ku tusaysaa lagu xambaarayaa. Si aad u fahamta nusuus Imaam Shaafici aan ku akhriya fi lummi juska 76 wuxuu leeyay: in xalafa arajulu anlaa yaskuna beytan wa huwa min ahli albaadiyati aw ahli alqaryati, ama reer magaala ama reer baadiya, guriguusan gelayna buu ku dhaartay. Walaa niyata lahu, niyadna ma lahoo kuwaas ula jeeday oo niyaddiisa ku jirayna ma jirto. Fa ayu beyti shacarin aw adamin aw khaymatin wamaa waqaca caleyhi ismu beytin aw xijaaratin aw madarin sakana xanitha, ku dambaabaya. Naska hore Imaamu Shaafici wuxuu tilmaamayaa qofka niyaddiisa in la eegayo. Hadduu niyad lahaa niyaddiisa lagu xambaarayo, hadduusan niyad lahaynna dhammaan uu ku dhaarjabaya midkii uu degaba. Markale Imaamu Shaafici isla mawdicaas juska 7 76 naqliga aan soo guurinay ka hor wuxuu leeyahay: in kaana liyamiinihi macnan yustadallu calayha bilamri aladii lahu xalaf, mithla an yakuuna samica biqowmin in hadama calayhim beytun facamahum turaabuhu falaa shaya calayhi fii suknaahu fii beyti shacarin ila aakhirih. Wuxuu leeyahay hadalku haddii uu ka hadlayay hadalkiisa wax laga fahmi kara uu jiro, sida tusaale dad bay guri ku dumay oo ciiddii iyo dhagxantii ay waxyeelaysay ama ku dhammaadeen baa la sheegay. Tiibuu hadalkii gadaashiisa wuxuu ku dhaartay inuusan guri degaynin. Wuxuu ihi teendha iyo guri haragal guri harara laga sameeyey iyo kuwaas waxba ma yeelayaan, waayo kuwaa dhagax iyo boodh beeshun ka hadlayay. Ninkane waa qariino ku tusaysa iyo hadalkii wax la xidhiidha oo ku tusaya kuwa aynula jeeday. Taa markuu soo sheegay buu kadib keenay haddii uusan niyo lahayn. Saa darteed waxaan leenahay hadalkan Imaamu Nawawi yidhi laba shardi baa lagu qaydayaa. Kow, waa inuusan niyo lahayn. Laba, hadalka waa inaynan qariino iyo calaamad ka muuqata mid gaara in loogu jeedayo hadalka iyo wadaarsigii iyo sababta uu u yidhi laga garan karo mid gaara inuu ka hadlayay oo markaa kaa gaarkaa lagu xambaaraya. Walaa yaxnathu, ma dhaarjabayo, bimasjidin ay bidukhuuli masjidin, inuusan guri gelaynin buu ku dhaartay, masaajid buu galay. Wa xamaamin, meelaha guud ee lagu wada qabaystuu galay. Wa kaniisatin buu galay. Wa qaari jabalin, god buur ku yaalluu galay. Intaa kuma dambaabayo. Waa intaa guri lama yidhaahdee, magacyo ka duwan bay leeyihiin. Buyuutanna curfan laguma magacaabo ilaa beytullaahi iyo beytulxamaam iyo beytulkaniisati iyo waxaa in la yidhaahda maahane. Haddii beyt la itlaaqo mid dadku degaan oo lagu noolaadaa loogu talagalay, dee masjidna lama dego, xamaamna laga dabo, kaniisiya qaari jabalina lama dego. Aw laa yadkhulu, aw xalafa wuxuu ku dhaartay laa yadkhulu inuusan u gelaynin calaa zaydin, Zayd inuusan hebel uusan guri ugu gelaynin buu ku dhaartay. Fa dakhala wuxuu galay beytan guri fiihi zaydun iyo wakayruhu dad kaleba ay ku jiraan.
Xaniitha wuu dhaar jabayaa, waayo hebel meeluu joogo waa ugu galay. Wa fii qowlin ina wadukhuula, hadduu niyooda gelitaan calaa gayrihi dad kale uu u gelayo, duunahu isagana uusan ula jeedin, laa yaxnathu ma dhaar jabayo. Qofka la leeyahay dhaartiisu way jabaysaa maadaama uu yidhi hebel u geli maayo, meeluu joogana uu galay, waade waa qofka og hebel inuu joogo. Saa darteed falow jahila, hadduu ka jaahil yahousan ogeyn xuduurahu hebel joogitaankiisa, fa khilaafu xinthi nnaasi, qofkii halmaansanaa ma dhaar jabayaa khilaafkii ku jiray ayaa ku jira. Oo baabu talaaqaan ku soo marray. Wal asaxu cadamu alxinthi, dawaahirta nusuuska rafcu alkhata can ummati rafci can ummati alkhata wannisyaanu, iyo nusuusta badan ee qofkii halmaama aan loo qabanin darteed inaan loo qabanaynin oon dhaartiisu jabaynin way. Muqaabil alasax, alasaxu weeye dadka rajaxay ee ikhtiyaarkaa leh Abu Camr ibni Salaax baa ka mid ah oo Adraci ay ka soo guurinayaan inuu leeyahay inay dhaartiisu jabto oon jahli iyo cilmi la kala qaadin, jahligunuusan cudurdaar u ahayn jebinta dhaarta baa arjaxu daliilan wa huwa qowlu akthari alculamaa'i wa huwa athbatu alqowleyna can Shaafici. Shaafici labada qowl midka si adag uga sugan oo ka sii cadcadkaa wey. Saas Ibnu Salaax buu ka soo guurinayaa ninka la yidhaahdo Aladraci fi lquut. Laakiin naska Imaamu Lmusani uu yidhi erayadaa uu tilmaamayaan Musani baa wax ka tilmaamay Ibnu Salaax. Naska Musani wuxuu leey walow xalafa laa yadkhulu calaa fulaanin beytan, hadduu ku dhaartay hebel guri inuusan ugu tegaynin, fadakhala calaa rajulin gayrihi beytan, qof kaluu guri ugu soo galoo soo aaday, fawajada almaxluufa calayhi fiihi, qofkii uu ka dhaartay inuusan guriga u gelaynin oo ag fadhiyo arkay, lam yaxnath, dhaartiisu ma jabayso, liannahu lam yadkhul calaa daalika, isaga uma soo gelin. Wain calima hadduuse og yahay annahu fi lbeyti inuu guriga ku jiro, fadakhala calayhi u galo, xanitha, dhaartiisa waa jabaysaa. Haddaba cilmigii inuu sharti yahay naska Imaamu Shaafici fii qowli man qaala yaxnathu calaa gayri niyati walaa yarfacu alkhata'a. Marka labadii qaala Almusaniy wasawa Shaaficiyu fi lxinthi bayna man xalafa fafacala camdan aw khata'an, wuu simay buu yidhi, taas waa Shaafici rajaxay, waa Ibni Salax uu sheegayo. Sidoo kale naskaasi fi lummi juska 778 baad ka heli. Waxaa ku dheer marka qaala Arabiic weli Shaaficiyi qowlun aakhar annahu idaa dakhala calayhi liannahu qad dakhala calayhi beytan kamaa xalafa, si uu dhaartay buu ugu galay, xataa jaahil hadduu ka yahay wuu jabaya. Kaa Rabiic weeye kuu rajaxaya Ibni Salaxna, Ibnu Salaxan rajaxay. Qultu waxaan idhi Ibnu Nawawi waa ziyaadaadkiisa, walow xalafa hadduu dhaarto laa yusallimu calayhi hebel inuusan salaamaynin, fasallama uu salaamo calaa qawmin dad huwa hebelna fiihim uu ku jiro, wastathnaahu uu ku soo reeba qalbigiisa iyo niyadiisa, lam yaxnath ma dhaar jabayo. Wain atlaqa hadduu itlaaqoosan niyada ka soo reebin, xaniitha waa dhaar jabayaa fi ladhaari, qowlka raajixa qowlay Shaaficiya ama aqwaashiisa, wallahu aclam. Wuxuu leeyahay qof hebel salaami maaya hadduu yidhaahdo, kadibna uu salaamo dad uu hebel ku jiro, salaamtii waa bimacna salaamtii. Waxaad fiirinaysaa wa ereygaa waa itlaaqay, lafdiga daahirkiisu waa itlaaq, laakiin niyada ma ku soo reebay oo ma niyooday hebel inuusan ku jirin dadkuu salaamayo. Hadduu saa niyooday, itlaaqa iyo cumuumka niyadu baabul aymaan way khasistaaye, dhaartiisii ma jabin. Hadduusan hebel soo reeb niyooninna dhaartiisii way jabaysaa. Wallahu aclam. Ereygaa uu Imaamu Nawawi yidhi waxaan isleeyahay way khilaafsan yahay nusuusta Shaafici, wa kaannahu inqalaba calayhi ereyga istithnaha.
Xaaladda duniyada ku soo istinooda ishkaalba ma laha. Xaaladda itlaaqa nusuusta Shaafici dhegeyso. Fi lummi wuxuu ku leeyahay juska 784, waidaa xalafa laa yukallimu fulaanan, hadduu ku dhaartay hebel inuusan la hadlayn, fasallama calaa qawmin wa huwa fiihim, dad buu salaamay uu ninkii ku jiro, lam yaxnath, ma dhaar jabayo, ilaa bian yanwiyahu fii man sallama calayhim, inuu ula niyooda isagii inuu ka mid yahay dadkuu salaamay maahane. Qaala Rabiicu wuxuu yihi walahu qowlun aakhar fii ma aclamu, inta aan ogahay, annahu yaxnathu ila an yaczilahu biqalbihi fi annahu laa yusallimu calayhi khaasatan, inuu niyoodo isaga inuusan ku jirin dadkuu salaamaya maahane. Qaala Shaaficiyu waidaa mara calayhi fasallama calayhi wahuwa caamidun lisalaami calayhi wahuwa laa yacrifuhu fa fiiha qowlaani. Haddii uu soo maro isagii salaamo isagoon garanaynin hebelkii inuu yahay, waa jahligiiye, caynan buu u salaamay qasdan qofkan inuu salaamayo, laakiin isagii inuu yahay ma garanaya, habeen bayba noqon kartaa, meel mugdi ay noqon kartaa, wuu sii jeedi karaa. Ma ka jabaysaa? Laba qowloo qowlkii qofka jaahilka ah ean ku soo maray fa khilaafu xinthi nnaasi baa gelaya. Fi lmusani isagu wuxuu leey walow xalafa laa yukallimu rajulan fasallama calaa qowmin walmaxluufu calayhi fiihim lam yaxnath ilaa an yanwiyahu, inuu ula niyoodo inuu ku jira maahane. Haddaba mansuuska Shaafici labada qowl, qowlna waa ka Rabiic soo guurinayo ee labaad, qowlna waa ka Musanina sheegaya, Rabiicna fil um ku warinayo. Qowlka Musani filmukhtasar ku sheegay, Rabiicna fil um qowlka awalkee uu ku wariyey, itlaaqa kuma dhaarjabayo, inuu niyoodo inuu qofkaasi dadkuu salaamaya ku jira maahane. Qowlka labaad ee Rabiic uu soo wariyey maca shaki fiihi, isagoo ka shakisan, waa qowlka uu Nawawi rajaxay oo ah hadduusan niyoonin inuusan ku jirin. Laba suura weeye marka, inuu niyoodo inuu ku jiriyo inuu itlaaqo, labadaba dhaartiisa way jabaysaa. Qowlka Rabiica Imaamu Nawawi rajaxay qowl mashkuuk fiihi away, walidaalika Rabiic wuxuu yihi walishaaficiyi walahu qowlun aakhara fiima aclam, fiima aclam waa cibaaratu shakin way fi riwaayati, walidaalika Rabiic ma isticmaalo. Fi lummi intaan raadiyey mawdican iyo mawdic kalean arkay, ma annahu Rabiic Shaafici aqwaashiisu in badan wariyo, cibaaradana sida mashhuurka cinda fi riwaayati wa fi lmadhab cibaaratu shakin waaye. Saa darteed waxaan dhihi karnaa qowlka Imaamu Nawawi rajaxay fi ladhar uu leeyahay qowl waxaa weeye mashkuukun fii thubuutihi can Shaafici. Aqwaasha haabitada ee Rabiic iyo Musaniba ka wariyeen in laga rajaxo qowl mashkuuk fiihi ahna sawaab ma aha, wallahu aclam. Faslun, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay anwaac ukhraa min alxalifi, anwaac kaloo dhaarta ah. Xalafa wuxuu ku dhaartay laa yaakulu inuusan cunaynin alru'uusa, madax inuusan cunaynin buu ku dhaartay. Walaa niyata lahu, niyo gaarana ma laho, madax gaara oo ula jeedayna ma jirto, nooc gaaroo madaxyada ka mida. Xanitha wuxuu ku dambaabaa biru'uusin madaxyada tubaacu la iibiyo waxdaha keligeed, madaxyada gaarka loo gooyo ee xilligaysa, beledkiisa iyo zamankiisa curfiga ka ah in gaar loo gado oo gaar loo qaato, kuwaasuu ku dambaabayaa. Xanitha uu ku dhaarjabayaa biru'uusin madaxyo tubaacu la iibiyo waxdaha keligeed. Laa tayrin shimbir madaxii maya, wa xuutin malaya kalluun madaxii maya, wa saydin ugaadh madaxeed maya, ilaa bibaladin magaalo inuu joogo tubaacu fiihi lagu iibiyo mufradatan xaalay tahay keli keligeed. Waana nasul Imaam Shaaficiyi fi lumi juska 783. Naskaas wuxuu tilmaamayaa masalada curfigaa loo celinayaa. Qaacidada fiqiga shanaadna waa kayd alcaadatu muxakama. Haddaba curfiga wixii madaxyo ee gaar loo isticmaalo, ee gaar la isu siiyo, ee gaar loo kala gato, Wakhtigoodii suuq gaar ay madaxyada lagu iibiyey lahaan jireen wuu ku dhaarjabayaa, haddaynan jirinna kuma dhaarjabayo. Walbaydu ukuntu hadduu ku dhaartay inuusan cunaynin, yuxmalu waxaa lagu xambaarayaa calaa musaayili baa'idihi, kii ukuntan ukun dhaliyey kii ka soo suulay fil xayaati nolosha, ukun noloshii ka soo baxday wixii ukunta dhali jiray, ka dajaajin digaag, wa nacaamatin gorayo, wa xamaamin qooley, laa samakin wa jaraadin, malay iyo ayax yar yara maaha oo ukun bannaan ay ku dhalaan ma jirto oo la arko. Waana nasr imaam Shaaficiyi fi lumi juska 783. Walaxmu hadduu ku dhaartay inuusan cunaynin, waxaa lagu yuxmal waxaa lagu xambaarayaa isagana calaa nacamin nicmooleyda, loo iyo geel iyo adhi, wa khaylin fardaha oo la cuno, wa waxshin xayawaankii waxshigaha, ama ximaarul waxshiga ha noqdo ama baqarul waxshiga ha noqdo, wa tayrin shimbir. Ilaahay baa ku magacaabay shimbirta hilib, ilaahay baa ku magacaabay walaxmi tayrin mima yashtahuun. Laa samakin malay maya. Ilahay isagoo ku magacaabay huwa aladii sakhara lakum albaxra litaakuluu minhu laxman tariyan, laakiin iyaga xilligoodii imaamka aimadu qorayeen samaga hilib looma ay aqoonin, curfigooduna hilib haddii la dhaho in la qaydo oo hilib malay la yidhaahda maahane hilib la iskama dhihi jirin. Haddii ay luqa xaqiiqa lugawiya iyo xaqiiqa alcurfiya isu yimaadaanna, xaqiiqada curfigaa isticmaalka luqada dadka la hormariyaa. Xaqaa'iqda saddexda ee sharciya iyo curfiya lugawiya, sharciya ugu xoog badan isticmaalka sharciga ah. Xiriirka dadka iyo isticmaalka luqadoodana curfiya ugu xoog badan, lugawiya labadaba way ka dambaysaa. Sidaas buu nasa calayhi imaam Shaaficiyu fi lummi juska 7 83. Wa shaxmin wa shaxmi batnin ma soo gelayaan, laa samakin ma soo gelayo, wa shaxmi batnin baruurta caloosha ku taallana ma soo gelayso, caloosha baruurta ku jirta, waayo magacii waana khilaafsan tahay, hilibka iyo baruurtuna waa kala laba, isuma eka. Wakadaa waxaan soo gelaynay kirshun caloosha, wa kabidun beerka, wa tixaalun beeryarta, wa qalbun wadnaha fil asaxi sida raajixa. Intan sidoo kale Imaamu Nawawi fi rawda markuu ku sheegay wuxuu ka cabiray bilmadhabi, wuxuuna ku daray sambabada iyo xiidmaha. Intan o dhan markii wadnaha laga reebo qalbiga, inta kaleo dhan halkuu fil asaxi yiri oo laba wajo oo wujuuh mid raajix yahay uu ka dhigay, turuq buu ka cabiray halka inay yihiin asaxu turuqi uu yahay almadhab ereyga ah. Ama ereyga lafdulqalbi markuu joogay bil asaxi buu ka cabiray sida halkanba ugu sheegay. Saa darteed haddaan cibaaradan minhaajka cibaaradii aan raacino rawdaha, laa samakin wa shaxmi batnin markii laga soo tago, wakadaa kirshun wa kabidun wa tixaalun wa amcaa'un wa ri'atun cala almadhabi wa qalbun fi lasaxi, sidaasay imanaysaa. Walasaxu wejka raajixa tanaawuluhu inuu lafdigii laxmigu kulansanayo oo soo hosgelayo weeye laxma ra'sin hilibka madaxa ku yaalla, wa lisaanin carabka, wa shaxmi dahrin baruurta dhabarka ku taalla, iyo wa jambin dhinacyada, waayo laf bay raacsantahay iyo hiliboo keligeed gaar uma taagna. Carabkana wuxuuba noqon karaa hilib weeyaba, inkastoo fi rawdati uu carabka kaga cabiray cala almadhab uu yidhi waqiila wajhaani. Wa ana shaxma adahri baruurta dhabarka laa yatanaawaluhu ma kulansanayo oo ma gudagelayo Ashaxmu baruur hadduu ku dhaarto baruur uusan cunaynin, baruurta dhabarku ma soo gelayso. Walasaxu ana alaliyata barida iyo wasanaama garabka wasanaama kuruska dheh, laysaa shaxman baruur ma aha, walaa laxman hilibna ma aha. Laba magac oo khaasa ayay leeyihiin oo sharciga iyo curfiguba ay ku khasiseen oy gaar ugu bixiyeen. Maadaama laba magac oo gaara sharcan iyo curfanba loo yaqaano, laxmina ma gelayaan, shaxmi baruurna ma gelayaan. Hadaa qowlu lbasriyiin. Sidaas gaarka in la yidhahdo Imaamu Nawawi uu rajaxee asaxa ka dhigay waa qowlka basriyiinta. Ama albaqdaadiyuuna waxay yidhaahdeen aliyadu baridu hilibkay ka mid tahay, waayo laf bay la xiriirtaa. Wej thaalitho waxaa jira ah inay baruurta ka mid tahay, waayo lafta way ka soocan tahay, lafaba ka lalmatee way ka soocan tahay. Aqwaashaana Maawardi ayaa ku sheegay filxaawi alkabiir tafaasiisheeda, isagaa juz 15aad 426 baad ka raadin kartaa. Walaaliyatu baridu hadduu ku dhaarto inuusan cunaynin ama uu cunayo, laa tatanaawalu kulansan mayso, ma soo gelayo sanaaman kurus, walaa yatanaawaluhaa kurus lagu dhaartayna bari ma soo gasho. Kurusna waa kurus, barina waa bari, labadoodu hilib ma galaan, barina baruurna ma galaan. Macnaheedu ma aha labadooduna isku mid yihiin, labadooduna waa kala gaar, mid walba magac gaaruu leeyahay. Wadasamu subag yatanaawaluhaa barida waa soo galaa, waa kulansadaa. Wa shaxma dahrin wa batnin baruurta dhabarka iyo caloosha. Wa kulla duhnin wax kastoo subag ahba waa soo gelayaan. Subag haddii la yidhaahdo wax subag leh way soo wada gelayaan, waayo haddii la wada dhalaaliyo subag bay noqonayaan. Wa laxmu lbaqari lo'da hilibkeeda hadduu ku dhaarto ama ka dhaarto, yatanaawalu wuxuu kulansanayaa jaamuusan lo'gasida. Waddamadan qaarkood duurkayba iska joogtaa. Saa darteed hal jinsi baa laga soo qaadaa masaa'ilka baaburibada marka laga doodayo, sida saaxibu najmi addamiiri fi najmi ku sheegayo masalada markuu marayo. Walow qaala hadduu yidhahdo mushiran isagoo gacanta ku farfiiqaya ilaa xintatin qamandii buu gaafarta ku fiiqay, laa akulu cuni maayo haadihi midan, xaniifa waa ku dhaarjabayaa biakliha inuu cuno calaa hay'atiha sideeda ay tahay bilaa khilaafin dheh. Wa bitaxiinihaa mideeda shiidan iyo wa khubsihaa mideeda rooti iyo wax laga dhigay, rooti ka dhig, canjeero ka dhig, burka laga dhigay, cala al asaxi dheh sida rawajka raajixa min wujuuhi alasxaabi raxmat ullaahi calayhim jamiican. Walidaalika waa markuu itlaaqo, hadduu wax niyoodo uctubira niyatuhu, baabul aymansaan kusoo marnay wey. Walow qaala hadduu yidhaahdo laa akulu ma cunayo haadihi alxintata qamandidan ma cunayo, xanitha bihaa wuu ku dhaarjabayaa matbuukhatan xaalay tahay mid la kariyey, wa nayi'atan xaalay tahay mid caydhiina, wa maqliyatan xaalay tahay mid la solay oo la shiilay, laa bitaxiinihaa mideeda la shiiday, wa sawiiqihaa saloolkeeda, iyo wa cajiinihaa midooda la qasay, iyo wa khubsihaa midooda rooti laga dhigay. Waayo intaaba xinta laguma magacaabo, haadihi keliya ma dhihin, haadihi alxinta buu yidhi, xintanimadii way ka baxeen. Waana cala al asaxi sida uu leeyahay saaxibu alquuti ashihaab aladraaci raximahu allahu tacaala. Walaa yatanaawalu ma kulansanayo rutabun tamran walaa busran walaa cinabunna zabiiban, wakada alcukuus waa lamid. Hadduu ku dhaarta timir inuusan rutab cunaynin, timirta iyo busrigu ma soo galaan. Timirtu dhowr meelood bay martaa. Marka hore ubax weeye, marka dambe way cagaarataa, midho markay noqoto way cagaarataa. Markay cagaarata kadib waxay noqotaa balxi bay noqotaa, iyadoo midabkeedu jaalla jaalla iyo carow carow yahay oo wada adag. Markaa balxiga waxaa ku xiga inay hareeraha ka soo jilcido iyadoo weli balxinimadii ku jirto, busranba busri baa la yidhaahdaa. Markaa kadib intay wada jilicdo guduudka, intay wada markay wada jilicdo Ay biyo iyo dhacaan yeelato rutab baa la yidhaahdaa. Markay adkaatee biyuhu ka dhammaadaanna tamran baa la yidhahdaa. Xilligaa rutabka ee dhexe busriga iyo tamriga u dhexeeya. Hadduu qofku ku dhaarto rutab inuu cunayo amuusan cunaynin, timir iyo busri midna ma soo galaan. Hadduusan rutab isu cunay ku dhaarto timir cuno ama busri cuno intaynan rutab soo gaadhin ama markay dhaaftay, dhaartiisu jabi mayso. Hadduu ku dhaartay cinab inuusan cunaynin, cinabkuna intuu midhuhu qoyan yahay ee biyaha leeyahay baa la yidhahdaa. Markuu qallalo ee uu dharo waxaa la yidhahdaa zabiib. Haddii uu cinab ma cunayo ku dhaarto, zabiibku xaalad kaluu u guurayoo zabiib hadduu cuno ku dhaarjabi maayo. Wakada alcukuusu, timir cuni maayo yidhi, rutab kuma dhaarjabayo. Zabiib cuni maayo yidhi, cinab buu cunay, kuma dhaarjabayo. Walow qaala hadduu yidhaahdo laa akul cuni maayo haada arutaba, rutabkan cuni maayo, wuu ishaaray wuuna magacaabay, rutabna waa yidhi, ishaaro isugu daray magac iyo ishaaro. Fatatamara wuu timiroobay, fa akalahu wuu cunay. Aw laa ukalimu la hadli maayo da sabiya ilmahan iyo arkeen qaan gaadhin. Fa kallamu wuxuu la hadlay sheekhan isagoo duqa, waxaa lamid isagoo qaan gaadhay. Falaa xintha dhaarjab male fil asaxi, sida raajixa wujuuhda asxaabta. Albulqiini wuxuu soo guurinayaa fi tadriib, ardaygiisa Abu Zurca Alciraaqi fi taxriiri alfataawana kaga soo guurinayaa can Asaydalaani inuu nasu Shaafici inuu yahay masalada timirta inuusan ku dambaabaynin oo isku dhaarjabaynin hadduusan rutab ku dhaartay timirna noqdo oo markuu timir noqday kadib cuno walow cayanahu inaan dhaartu ka jabaynin. Laakiin hadduu ilmo yar ku dhaartay inuusan la hadlaynin oo isagoo weynaaday uu la hadlo ay dhaartiisii jabayso buu soo guurinayaa Abu Zurca Alciraaqi fi taxriiri alfataawi can Asaydalaani. Kaas naskaasna waxaa ictimaadaya sheekhiisa Asiraaj Albulqiini fi tadriib oo wuxuu leeyahy xanitha cala annasi. Madaantiisa naska Imaamu Shaafici waan raadiyey, wax badanoon iyaga ahaynoo naska Shaafici u tiiriyey maanan arag, madaanta kutubtiisana kama helin. Waxaan arkay aktharka culummadu wejkaa tafsiilkee in lagu dhaarjabayo ilmihii yaraa hadduu weynaado Abu Caliy bni Abi Hurayra bay u tiirinayaan. Marka hala fiiriyo haddii naska Imaamu Shaafici laga helo masaa'ilka uu minhaajku naska khilaafay bay noqonayaan. Waalkhubzu, rooti inuusan cunaynin. Khubsiga waxaa la yidhaahdaa waxyaabahan burka ah ee la duboo dhan baa la yidhaahdaa, ama canjeero dheh, ama sabaayad dheh, ama bur dheh, ama meelaha yaganka iyo waxa mandhaaziga laga yidhahda dheh, ama rooti dheh, waxaasoo dhan khubsi baa la isku yidhaahdaa. Waalkhubsu yatanaawalu wuxuu kulansaday oo soo gala kulla khubsin, khubsi kasta, ka xintatin ha laga sameeyo, wa shaciirin heed baa laga sameeyey, wa uruzin beriis baa laga sameeyey intii la shiiday, wa baaqila digir baa laga sameeyey, wa duratin galley baa laga sameeyey, wa ximisin ama xumusin baalka xumuska midhaha la yidhahdaa laga sameeyey. Meeshii wixii la dooniba ha laga sameeyo, waxyaabaha intee la shiiday rooti ahaan loo sameeyey iyo waxa shabaha khubsi bay soo wada gelayaan. Hadduu ka dhaarto inuusan khubsi cunaynin, intaasoo dhan wuu ku dhaarjabayaa. Falow tharadahu fa akalahu xanitha. Falow tharadahu hadduu koosaara iska dheh. Thardig tathriidka waxaa la yidhaahdaa khubsigii baad soo qaaday, hilib baa lagu daray, waxaa lagu daray saliid ama subag, waxyaabahaasaa marka lagu daray, qaar baa ukun ku dara, waa la isku kariyey, si fiican baa la isugu shiilay, sidii mushaalidoo kaley isla noqdeen ama mushaali yar adag bay noqdeen, saasaad ku cuntay. Thariidka waa dambaabaysaa buuri, waayo takhyiir cayn ma dhicine, iyadiioo kuwo kale lagu daray oo isku miilmeenunbaa dhacday. Xanita u dhaar jabaya marka, walow xalafa hadduu dhaarto. Laa yaakulu inuusan cunaynin sawiiqan salool, fasafahu wuu burburiyo wuu shiiday, aw tanaawalahu wuxuu ku qaatay biusbucin far, xanitha uu dhaar jabaya, waa isku midkiisi. Wain jacalahu hadduu ka dhigo Fii maayin biyo ku shubo oo fa sharibahu ku cabo, cunin ma ahee, falaa ma dhaar jabayo. Waayo qofka inuusan wax cunaynin buu ku dhaartay. Xaaladda hore wuu cunay, wuu ruugay, laakiin xaaladdan dambe wuu cabbay, cuntuu ka dhaartay, wuuna cabbay, baalkii biyuuba ka dhigay. Aw laa yashrabuhu inuusan cabbaynin sawiiq buu ku dhaartay, markaasuu isagoo adag cunay, ma dambaabay, cabbitaan buu ka dhaartay. Fa bilcagsi weeyo, ma dhaar jabayo. Waa hadba cabbitaan hadduu gaadhsiiyo cabbitaan ka dhaartayna cabbitaan buu ku dhaar jabi. Cunitaan hadduu ka dhaartay ilaa uu sidii cunitaankii sameeyo cabbitaanku ma dhaar jabayo. Aw laa yaakulu inuusan cunaynin labanan caano, aw maayican ama wax dareerayo shubmaya aakhara kale, biyo iyo cabitaankan casiiraad iyo ku dhaartay, fa akalahu wuu cunay, bikhubsin buu ku cunay, xanitha waa dhaar jabaya. Waayo waxyaabahaas sidaan baa lagu cunaa, koosaar buu ku darsaday, caana inuusan cunaynin buu ku dhaartay, markaasuu soortii ku darsaday, uu ku koosaartay, saasaba caadi loo cunaa bui. Aw sharibahu wuu cabbay, ilan lafdu lakli buu isticmaalay, fala caanihi hadduu qurquriyose wax ma cunina, wuu cabbay. Ereyga lafdiga dhaarta aad ku dhaaratay baa la tixgelinayaa. Aw laa yashrabuhu caanihuusan cabbaynin, koosaar buu ka dhigtay, ma dambaabayo oo muusan cabbina wuu ku cunay, laakiin uusan cabbay hadduu cabbo wuu ku dhaar jabaya. Aw laa yaakulu inuusan cunaynin samnan subag, faakalahu wuu cunay, bikhubsin buu ku cunay, jaamidan isagoo fadhiya oo adag, subagii oo fadhiistay oo adag buu rooti ku qaadqaatay. Aw daa'iban ama isagoo la dhalaaliyey baa subagii intuu dhalaaliyuu rooti galgashaday, xanitha wuu dhaar jabaya ee cala al asaxi. Weji waxaa jira ah ma dhaar jabayo, waxaana iskale Abu Saciid Alistakhri, waayo keligii muunan cunine waxbuu kula cunay buu leh. Wain shariba hadduu cabo daa'iban isagoo dhalaalsan falaa, waayo cuntuu ka dhaartaye cabitaan kama dhaaran. Wain akalow hadduu cuno hilibkii subagii fii casiidatin, soor buu ku cunay, soor buu ku sameeyey, soortii baa lagu kariyey, bariiskii baa lagu kariyey, wuu ku cunay, xanitha wuu dhaar jabayaa. In kaanad hadday tahay caynuhu cayntiisu daahiratan mid muuqata, haddii subagii muuqmuuqdana wuu dhaar jabayaa, hadduusan cayntiisii daahir muuqata ahaynna ma dhaar jabayo. Tafsiilkaa uu geliyey mukhaalif liitlaaqi Shaaficiyi raximahu llahu tacaala, waana qowl mukharaja. Waayo Shaafici laba nas buu leeyahayoo markii uu subaga ka hadlahayeyna xanitha buu yidhi, waayo saasaa loo cunaa. Markuu khalka ka hadlayeyna khalku hadduu wixii ku miilmay ma jabaya buu yidhi. Qowl mukharaj min alkhalli ah bay halkan keeneen, markaasay masaladii laba qowl ka dhigeen. Wasaxiixu taqriirka nasaynka weeye, wa masalatu lkhallina hadduu mustahlak yahoo ku baaba'ay ku miilmay inaan lagu dhaarjabaynin weye, subagana in lagu dhaarjabayo weeye. Waxayna ku cileeyeen ku tafriiqiyeen in uusan subag cayntan baa loo cunaa, cayntiisuna sida khalka u zuulay u baaba'o uma baaba'do, walow carabka dhadhanka ay ka sii muuqato. Filbuqya baana tafaasiisheeda kaga hadalnay. Halkaasuu cashirkeennu ku egyahay. Uu yidhi wayadkhulu fii faakihatin rutabun wa cinabun wa rumaanun. Intaa cashirka xiga isaga iman doono, cashirka xigo oo noqon doona 203, halka cashirkeena 202 u ahaa, oo ka bilaaban doona wayadkhulu fii faakihatin rutabun wa cinabun. Waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.